Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Julaayna waa 1, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal bilowday xalay saqdii dhexe oo ilaa iyo haatan ka soconaya magaalada Laascaanood meelo ka mid a, kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen meel ay ka socotay xafladda 1-da Luulyo oo laga xuseeyey gudaha magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda Soomaaliya ayaa ku sugnaa goobtaasi ay weerarka ku qaadeen ciidamada Somaliland iyo khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doona, iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi oo la sheegay in ay guud ahaan dhibaatooyin soo gaadheen, iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo hadallo la yaab leh kaga dhawaaqay xafladda 1-da Luulyo ee ka qabsoontay Laascaanood, iyo waddanka Faransiiska oo wajahaya xaaladihii ugu adkaa kadib markii rabshadihii ugu darnaa ay xalay ka dhaceen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala waddankaasi Faransiiska. Qaar ka mid a wadamada reer Yurub oo Ingiriisku ka mid yahay ayaa uga digay muwaadiniintooda inay u safraan waddankaasi Faransiiska, waxaana soo baxaya warar sheegaya in dad badan ay bilaabeen inay isaga cararaan meelo ka mid ah waddankaasi Faransiiska oo u muuqda in ay rabshaduhu isku bedeleen dagaalo toos ah oo dhex maraya ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha mudaharaadka wada. Iyo Soomaalida ilaa iyo haatan khasaaraha uu kasoo gaadhay ayaan eegi doonaa rabshadahaasi iyo weliba dagaaladaasi ka soconaya gudaha waddanka Faransiiska. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in xalay ciidamada Somaliland ay duqeymo ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo bartilmaameedsanaya goob ay ka socotay xafladda 1-da Luulyo oo laga xuseeyey gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka socday, kuwaasi oo doonayay in ay ka qayb qaataan xafladda 1-da Luulyo ee magaaladaasi Laascaanood laga xuseeyey markii ugu horreysay muddo dheer kadib oo ay gacanta ku haysay dowladda Somaliland, islamarkaana haatan ciidamadeedu ay dibadjoog ka yihiin magaaladaasi Laascaanood. Gudaha magaalada waxaa haysta ciidamada Khaatumo, kuwaasi oo dadaal dheer ku bixinaya sidii ay u noqon lahaayeen mid ka mid a maamulada Soomaaliya. Waxaana xalay xafladda ka dhacday magaalada Laascaanood la sheegay in duqeymo ay la bartilmaameedsadeen ciidamada Somaliland, islamarkaana xafladda markii dambe iyadoon dhammaan ay halkaasi ku kala tageen dadkii kasoo qayb galay oo mas-uuliyiinta Soomaalidu ay kamid ahaayeen. Inkasta oo shacab badani aanay joogin magaalada Laascaanood, haddana dad ayaa meelo fogfog uga yimid sidii magaalada Laascaanood loogu qaban lahaa xafladdaasi. Waxaana ujeedka ugu weyn ee laga lahaa xafladdaasi uu ahaa in la muujiyo in magaalada Laascaanood ay si buuxda gacanta ugu hayaan kooxaha ama ciidamada Khaatumo ama guud ahaan dadka deegaanka ee haatan doonaya in ay helaan maamul iyaga u gooni ah oo ay dowladda Soomaaliya la hoos galaan. Balse Somaliland ayaa la sheegay in arrimahaasi oo dhan ay dusha kala socotay oo xafladahaasi iyo weliba dhaqaaqyada ka soconaya magaalada Laascaanood ay la socotay. Inkasta oo mas-uuliyiinta magaaladaasi Laascaanood tagay dad badan ay isweydiinayaan sida ay ku tageen iyo weliba halka ay mareen. Inta badan mas-uuliyiinta halkaasi tagtay waxay ku tageen dhanka cirka ah oo waxa ay qaateen diyaarado magaaladaasi Laascaanood ka degay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanoodna waxaa ku sugan ciidamada Khaatumo, kuwaasi oo guud ahaan ammaanka garoonkaasi iyo weliba meelo badan oo kamid ah magaalada Laascaanood baa xilligan sugaya. Waxaa warar ka soo baxaya ay sheegayaan in qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi ay xalay goobjoog ka ahaayeen madaaficida iyo weliba weerarada tooska ah ee magaaladaasi Laascaanood ka soconaya oo ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanku ay isku wajahayaan. Si kasta oo xaalku hadaba, waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in ay dhaawacyo fududi soo gaadheen qaar ka mid a dadkii xafladdaasi kasoo qayb galay, balse lama sheegin wax khasaare ah oo aan ka ahayn burbur iyo weliba in madaafiicdaasi lala eegtay meel aan ka durugsanayn goobta ay xafladdu ka socotay si loogu kala eriyo dadka halkaasi kasoo qayb galay. Somaliland ciidamadeeda ayaa la sheegay in ay bartilmaameedsadeen goob aan ka dheereen goobta ay xafladdu ka socotay, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay dadkaasi kala eriyaan, balse aysan ugu talagelin inay si toos ah u bartilmaameedsadaan hoolka ama goobta ay xafladdu ka socotay, oo haddii si toosa loo bartilmaameedsan lahaa khasaare weyn uu ka dhalan lahaa, guud ahaanba dadka halkaasi ku sugan ay ku wada dhiman lahaayeen ama ay qaar badan oo ka mid a dhaawacmi lahaayeen. Balse ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood oo qaar badan oo ka mid ah ay ku jiraan dadka reer Laascaanood ee deegaanka, islamarkaana ay guud ahaan isku xigaan ama ay isku hayb yihiin dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee xafladdaasi ka qaybgalaya, ayaa arrimahaasi aanan xilligan sameyn karayn. Sidoo kale ciidamada Somaliland ee kale ayaan guud ahaanba amar lagu siinin in ay bartilmaameedsadaan goobaha noocaasi oo kale ah ee dadku isugu imanayaan. Balse xafladdaas ayaa la sheegay in iyadoo aan dhammaan ay guud ahaan ciidamada Somaliland kala eriyeen dadkaasi oo ay madaafiicdaasi ku bilaabeen.
Ciidamada Khaatumo ayaa saaka bilaabay weerar rogaal celis ah oo ay kaga jawaabayaan weerarkaasi ay Somaliland xalay ku qaaday gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay guud ahaan dagaal ka bilaabeen bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood oo fadhiisimo ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen. Ayaa saaka aroornimadii hore laga maqlayay daryanka madaafiicda iyo hubka culus ee la isku adeegsanayo. Ilaa iyo haatan weeraro goosgoosa iyo weliba dagaallo ayaa ka soconaya dhanka bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa weli la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood mas'uuliyiin badan oo dowladda Soomaaliya ka socota, una badan baarlamaan iyo weliba xildhibaano kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Xildhibaan Cabdulaahi Cali Xirsi Cartan Timcadde oo xalay xafladaasi ka hadlay. Waxaana uu sheegay guddoomiye Timcadde in toddobaadka xorriyadda ee sanadka dambe la xusi doono maamulka SSC oo dhisan oo xor ah, waa siduu isagoo hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in ay toddobaadkaasi xorriyadda ka qayb qaadan doonaan maamulkaasi oo qeybo badan oo ka mid ah deegaamadiisa ay kasoo hoosbaxeen Somaliland, waa sida uu rajeynayo guddoomiye Timcadde. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna ka hadlay xafladda ayaa waxa uu sheegay in ay haatan doonayaan in guud ahaan uu sii socdo dagaalka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay xoreyn doonaan gobolka Sool guud ahaanba. Waxa uu sheegay inay la dagaalami doonaan ciidamada Somaliland oo ay iska bixin doonaan guud ahaan deegaamada ay kaga sugan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa sida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland oo iska casilay xilkaasi uu ka sheegay xafladda 1da Luulyo oo xalay uu ka qayb galay. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ka hadashay islamarkaana khudbado kala duwan ka jeedisay, balse markii dambe waxaa la sheegay in ay weeraradaasi ka dhaceen gudaha magaalada Laascaanood. Inta badan mas'uuliyiintaasi xalay ka qayb gashay xafladda 1da Luulyo ayaa dib ugu laaban doona guud ahaan deegaamadii ay kasoo kici timeen saaka oo Sabti ah, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, inkasta oo magaalada qeybo ka mid ah ay dagaalo ka soconayaan. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Faransiiska. Rabshadaha ka socda ayaa xadhkaha sii goosanaya, islamarkaana waxaa guud ahaan dadkii mudaharaaday ay gubeen qeybo ka mid ah magaalooyinka Marseille iyo weliba magaalada Paris oo meelo badan oo ka mid ah la sheegay in dab la qabadsiiyey. Booliska waddankaasi Faransiiska ama magaalooyinka waaweyn ayaa haatan waxay sheegeen in ay khaatiyaan ka taagan yihiin dadkaasi mudaharaadaya oo xaaladdu ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa. Qaar ka mid ah wadamada caalamka oo Ingiriisku ugu horeeyo ayaa uga digay muwaadiniintiisa u safraya waddanka Faransiiska in ay ka digtoonaadaan xaaladaha ka jira waddankaasi Faransiiska, iyagoo soo saaray warbixino kala duwan oo ay ku dalbanayaan in dadku ay xilligan safaradooda hakad geliyaan ay ku aadayaan waddankaasi Faransiiska. Faransiiska ayaana u muuqday inuu isku bedelay goob dagaal oo ay rabshado iyo weliba dhibaatooyin badani saameeyeen. Waxaa la arkay oo lasoo duubay muuqaalo dadweyne cadhaysan oo gubaya gawaarida dadweynuhu ay isticmaalaan ama basaska iyo weliba meelo badan oo ka mid ah meelaha shidaalka iyo weliba goobo ganacsi, taasi oo loo arkayay inay tahay burbur aada u weyn oo Faransiiska xilligan soo wajahay. Waxaa sidoo kale la gubay suuqyo iyo meelo muhiim ah. Waxaa la boobay shirkado waaweyn oo caan ah oo Nike ay ka mid tahay, oo la sheegay in dukaamadoodii la galay islamarkaana la boobay. Guud ahaan dhibaatooyinkaasi ayaa ka socda waddanka Faransiiska, waxaana la arkayaa in Faransiisku xilligan uu wajahayo xaaladihii ugu darnaa ee soo food saara qarnigan 21aad, sida wararku ay tilmaamayaan. Wax ka badan 50 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen rabshadahaasi iyo weliba dagaaladaasi ka soconaya xilligan waddanka Faransiiska. Qaramada Midoobay xafiiskeeda xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegeen in rabshadaha ay ka dambeeyeen toogashadii Naahil oo isaguna ahaa nin dhalinyaro ah oo booliska waddanka Faransiisku ay u toogteen si bareer ah, iyagoo cunsuriyad iyo weliba arrimo kale lagu tuhmayo. Waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in Faransiiska looga baahan yahay in si qoto dheer loo eego ama guud ahaan xididada loogu siibo cunsuriyadda kusoo dhex badanaysa waddankaasi Faransiiska. Haddii kale rabshaduhu iyo weliba dhibaatooyinku ay kasii badan doonaan qaabka haatan ay wax u socdaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabad.